Bayern iyo Real dhowr sano ay isla imaadeen meeshaan.
Way is yaqaanaan.
Si fiican ay isu yaqaanaan. Ciddi la hari jirtana cidda hari jirtana waa la yaqaanaa.
Marka waxaa leedahay adiga ma
Jarmalku waa ka taageerayaal badan yihiin, waana ka xamaasad badan yihiin. Hadda kulanka Arsenal waxaa lagu dilay xamaasadeed iyo buuq iyo qayle iyo calamo iyo qaac iyo waxbay ku shideen.
Real iyo Munich hadda awood ay iskugu bacdigaan ma lahan.
Real waxay kasoo adkaatay, maxaa la yidhahdaa, City oo aragtay oo physical fiican, farsamo ahaan fiican, caalamiinta ahaan fiican, xataa tiimugooda aada u fiican yahay.
Ha iloobin Bayern Munich Arsenal oo adagay ka soo adkaatay laftirkeeda.
Arsenal babena uga soo badisay.
Weli waa ku dhegantahay.
Marka laakiin waxaan ula jeedaa meesha laga filayay waxaa lalahay City Real way garaacaysaa.
Ah.
Marka hadda waxaa midda kale Bayern iyo Real dhowr sano ay isla imaadeen meeshaan.
Way is yaqaanaan.
Si fiican ay isu yaqaanaan. Ciddi la hari jirtana cidda hari jirtana waa la yaqaanaa.
Marka waxaa leedahay adiga Ma u kaadino kulanka hore, maan fiirino kulan lug dambe, ma qiimeyno barnaamij ku dhacay.
Maya, kulankan adiga barejo ama 1-0 uu ku dhamaanaa.
Oo yaa ku badanaa?
Hadday barejo ama 1-0 ay ku badan karaan, maxaa la yidhahdaa, Bayern maadaama gurigooda la joogo, taageerayaasha moral ay ka helayaan xagga
Bayern Munich maadaama gurigooda la joogo. Laakiin mar walba waxaa leedahay Real Madrid aa soo baxaysa.
Real Madrid soo baxaysa warka isma
Cabdiqaadir
Waa kulankaas waa iska muuqdaa.
sida bislan aa u hadlin Bayern Munich Arsenal ay soo reebtay.
Kulankaas waa muuqdaa maadaama horta halkaa lagu hormarayo.
Ah.
Waxaa darnaan leed in lugta halkaa lagu hormaro.
Ah.
Bayern garoonkeeda waa taqaanaa umalaynaa siduu isagu waxaad badan yahay. Jarmalku waa ka taageerayaal badan yihiin, waana ka xamaasad badan yihiin. Hadda kulanka Arsenal waxaa lagu dilay xamaasadeed iyo buuq iyo qayle iyo calamo iyo qaac iyo waxbay ku shideen. 1-0kaasana lakaga badiyey. Marka waxaa fiicnayd inay xaggan ku hormaraan haddana, laakiin hadda laakiin hadday haddan halkan ku hormarayso, lugta dambaa waxaa la iska hubaa in wax weyn loo geysan doono, jab in loo geysanayo.
Rajay lahaan lahay markaas. Kulanka maxaa leedahay marka? Way dhici kartaa inay Bayern Munich badiso.
Kulan ana Bayern Munich badiso waa dhici kartaa.
Ah, ay.
Ana waxaan is leeyahay labada naadiba horta laba naadi taariikh ugu fiican, saddexda naadi oo AC Milan marka lagu daro saddexdooda waxaa waa saddexda naadi ugu fiican ee taariikh ahaan Champions League ugu fiican waaye. Lix mar ay ku guuleystay Bayern.
Liverpool na ka reebin.
Lix mar ayadan lix mar oo malaynaya Liverpool inay tahay. Markaan waxaan is leeyahay horta tartankan finaalkiisa waxaa la ciyaaray kulankii City iyo Real Madrid ciyaara is leeyahay. Labadooda cidii soo baxdaan aan tartankan loogu faatixin doonaa. Wax kasta waa dhici karaan, laakiin Real iyo Munich hadda awood ay iskugu bacdigaan ma lahan. Munich ma lahan. Munich horyaalkeedii Family League la dhahayaaba waxaan maleynayaa laga qaaday.
Bayer Leverkusen qaaday.
Bayer Leverkusen ka qaaday. Naadiga nafteeda Thomas Tuchel iyo naadiga nafteeda aad mu dhisno.
Macalinka.
Markaan waxaan is leeyahay waxaan laga fiirin doonaa xidigahan cusub ee Real haysto, Bellingham iyo Rodrigo iyo Vinicius intaba da'yarkan qaab ciyaareedka soo muujiyaan kulanka iyo Allianz Arena naftiisa waxaa waaye.
Laakiin Real difaaceeda aad uma adag aa la leeyahay laftirkeeda.
Allianz meelaha ay ka adagta, meelaha ay ka jilcan tahay Real difaac waa niman uu qaaro u dheelo, Carvajal iyo Nacho iyo ay naftooda dad sii gaboobaya cumaysaa dad aad sii dabamaanayso. Laakiin ana waxaan is leeyahay Allianz Arena sidii hore muu ku ah Real, sababtoo ah 14-kii ayay furteen akoonka meeshaas. Ka hor waa laga soo adkaa jiray Real, garoonkaas waa laga soo badan jiray. Wixii ka dambeeyey Manchester waxaa moodaa Real Madrid inay aad ugu soo adkaanayso kulmadii ay wada ciyaareen dhan, labada kulanba laba mar saddex mar ay isku aadeen, kadib saddexdii marba Allianz Arena waa ku soo adkaadeen Real Madrid. Marka Real way fahansantahay kulanka.
Maxaa la filan karaa marka
Waxaan is leeyahay Real aa guuleysan kartaa
Away ku soo guuleysan kartaa.
ha.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale kooxda PSG iyo Borussia Dortmund garoonkii weynaha la tagayaa. PSG form ay ku jirtaa, championka ay qaaday markii saddexaad oo xiriir ah, 12 horyaal ay qaaday.
Real
Horyaalkii markii saddexaad xiriir qaaday. Waxay aadaysaa garoonkii weynaa ee Borussia oo la ogyahay sida Atalanta ay ugu soo badisa. Maxaa la filan karaa iyadana qiimeyntaada iyo saadaalintaada?
PSG waa la garaacaya horyaalka iyo 12-ka ee qaaday iska xareed oo adiga haddaad tagto xataa waa qaadi kartaa.
Si kooban. Waa aad
Waa la qabaa Bournemouth cayaar maaha.
Ah.
Weliba Bournemouth
PSG.
Borussia Dortmund.
PSG.
Borussia Dortmund aan leeyahay.
Yeah.
Waxaan is leeyahay aniga naadigaasi markaa cayaar qaab ciyaareedkiisa eegay, qaab ciyaartiisa markaa arkay, championkaaba looga shaki qabaaba.
Laakiin lugta hore le waay.
Iska daa adiga PSG iyo inaa maaragtay aan ku waxayne, dhammaan way ka adkaan kartaan is leeyahay.
Mala qabtaa adiga?
Signa adduunba godka waa god waaye, waxaa waaye taageerayaal saxmad badan oo ciyaaraha jecel ah badanaa soo xaadiro. Waxaan is leeyahay kulanku hadaa maadaama la hormarayo xagga lagu hormarayo
Labadaba Jarmalka lagu hormaray.
PSG wax mu yeelaan is leeyahay.
Waa tahay, Dulyar, wax fariin ah oo aad dirayso maadaama Arsenal intaan bislo galin?
Fariintaan diraayo yaan u diraya? Arteta miyaan u diraa?
Saaxiibada.
Saaxiibada Arsenal kula taageero ee beryahan social media aad ku qabsadayo, ayagoo warqado wata ayagoo camaamado wata la arkaayo, garoomada tagaayo dhammaantooda
Cali Cali.
Maya, waxaan u diraa keliya Cali Yare Cali inuusan garoonka mar dambe tegin. Labadiisii kulan waa qaatay. Waa u toostay.
Rikoor waa haystaa.
Intaa wixii ka dambeeya rikoorkiisu iska jabinay. London ha isaga tago.
Laakiin khabiirka macalin Zola wuxuu leeyahay, Hasan Cabdinaasir Zola wuxuu leeyahay Arsenal koob ma qaadis, weli wuu ku adkeysanaya.
Aniga isaga lacagaa noo taallaa, 15,000 aan bixinayo dhahdo Arsenal ay horyaalka qaado. Waxaan laftirkayga u dagaalamayo taageero keliya maahane, 15,000 aan raadinaya.
Laakiin keligaaga ma qaadan ilaa 25,000.
Taageerayaasha dhan iskale.
Taageerayaasha dhan iskale. Marka Zola waxaa leedahay balanta ku adkay.
Zolo isagana wuxuu yidhi aniga isagana waxaan dhiganay madaxa iga xiira, maxaan ka xiiraa, maxaa ku yaala?
Arrinkaas asagaa ku fiican inuu ka jawaabo, laakiin aniga keliya Arsenal aan rabaa balanta wacadka idin yaala ee Arsenal hadday ku guuleysato weli rajaa leedahay miya? Zola weli waa ku adkeysanaya.
Annaga horyaalka rajo fiican aan ka leenahay, nin kale noo lagdana waa raadinaynaa, maadaama annagu aanan isku aadanayn oo hadda
Zola waa ku daawanaya intaas, qofka inuu kula dina raadinaysa.
Marka qof kalean raadinaynaa, ayay guulaysadaasaan ku dirayna.
Bisla, maxaa fariin u diray ugu dambeyn?
Neo aniga taageerayaasha Arsenal dhammaantood waxaan leeyahay nimayahow niyad yeesha oo Dulir ugu horeeyo Caliyare.
Iska tag leh.
Maya, iska sii joog xoogaa.
Waxaa la arkaya isagoo raadinaya qof uu kaga soo tago oo walaayada uu sii dhiibto camaamad.
Rijaala jooga maaqa, rijaalna waxaa waaye waxaan isleeyahay dhammaan horta taageerayaasha halkan waa fariina ugu dirayaa. Sidoo kale pageka Arsenal Somalian fans ayagana waxaan leeyahay shaqada haysiin.
Isku duubnaada maa leedahay?
Isku duubnaa shaqada haysiin, waa ku guuleysanaysiin. Waxaa jiro nin la yidhaahdo saaxiibkii Farxaan Cali Xalane, funaanadoo iisoo dhiibay waaga Arsenal taageeraha ku bilaabay ay wadin jirtay. Funaanadaas fursadaan kusoo bixiyo dadka kula wadaagaan lahay.
Oo waxaa la sugaysaa markaad wanaag guuleysta.
Afar dhibac camal anagoo wadnay inaan, maxaa la yidhahdaa, aan soo bixiyaan rabay, weli waa soo bixin lahay. Waxaan rajeynaya funaanadaas inaan soo bixiyo isbuucan ama isbuuca xigo. Intaasaa uga baxaya.
Wax ma ku daray?
Maya.
Nimanka reer Arsenal hankooda waa fiican yahay. Aniga waxaan jeclaan lahaa in Arsenal mar kale mar guuleysato.
Mar kale ku guuleysta.
Koobka xaraarada yeelanaysa.
Koobka xaraaradda yeelana.
Man City hadday
Dad badan waxay qabaan Man City inay Arsenal qaadaan.
Cali Cali Rikoorka aa sheegaysa uu haystaa in garoonka iskaga soo tagaa Rikoor waa haystaa, 2000 oo kusoo adkaaday, iskaga soo tagaa fiican.
Isaga tagay garoonka.
Waa tahay, aad mahadsantihiin.